Hebelow, anu hablaa baxbaan kuwii qofkii dhegaysanaya waxa dee lasoo wada ceebta lasoo wada dhegaysanaysa. Meesha horta waa meel dhiiqa ah. Imika meesha markaan ka baxa Facebookaan tegaya, Facebookaan tegaya. Meesha se dad waaweyn iskugu imaadaan. Meesha miyow dee la kaxashan maayo. Waad maqlaysa, waxaan maqlayaa un habeen walba iyadoo la leeyahay macallin baa carruur xumeeyey, abtigay baa waxaa igu sameeyey, gabadh labaad maqlaysa. Soo ma garan? Meesha horta diintii waa loo soo dhigtay, dumar badan diintii waa loo soo dhigtee. Maalin walba dumar intay soo wareystaan bay odhanayaan lacagan ku raadin oo culamada hala magaranaysa hala caayo, culamada dadka lagu diro oo maaha qureen talaha laga yaaco isli. Warni anigu horta arrimahaas siyaasadda waan ka hadlayaa, laakiin arrimihii diinta baryaha iyo baryaha aanan u soo jeesin, waan usoo jeesanaya. Niman badan oo wadaadaan oo ila soo hadlay waxay Sheekh Mawlidow dee diintii waa lagu soo kala qabtayba, culummada iyo diintii baa lagu soo kala qabtay. Gabadh walba kusoo kala qabanaysaa leedahay wadaad hebel baa abtigeeba waxa igu soo sameeyey. Ma jirto abti ilmihiisa wax ka raadinaya, ma jirto. Waxaas waa been. Macallin qur'aan dhigana waa been. Maalin dhowto, beri dhowto, macallin Hargeysa jooga waxaa la yidhi carruur wax ku sameeyey, beenna waa ahayd, soo ma ogid? Wadaadkii TV-ga laga soo daayey, gabadhii lahayd walba saasuu sameeyey. Habeenkii markii ay seexatay may soo toosinba, way dhimatay. Wallahi way dhimatay. Wadaad buu ahaa, been bay ka sheegtay markiiba, magarasa ishiisi baa ku dhacday, way dhimatay subaxiiba. Marka waxa weeye culamada qur-aanka iyo madaariistu waa rag sharaf leh, karaamo leh, Ilaahay yaqaana diinta quran. Qofka waxay u dhigayaan waxyigii iyo qur-aankiiba u dhigayaan. Marka TikTokan dumarka sheekada ku sheekaynaya ee naagaha walwaalana cadaanka guursanaya, nin waxaaba inagu dhib badan ba dumarkan iyo ragga cadaankaa guursanaya waa inagu dhib badan ba. Haddaad nin cadaana guursatay, anigu ninkaaga cadaankaa iyo hawshaada wado, laakiin ha kusoo mashquulin diinta. Arrimaha diinta ma ka hadli kartaa, shaqana kuma leydin. Soo ma garan? Shaqa views bay ku raadsanayaan baad leedahay laf ku dhiigle. Ma soconayso taas, ma soconayso. Views baa lagu raadsanaya, wadaad baa been laga sheegaya, sa views lagu raadsanaya, ma garan? Ha kuwa diinta dee, kuwa diinta yidhi waan ka baxnay, inaa diinteeda noo daayaan. Diinta islaamka hadday ka baxeen waa inay faraha ka qaadaan. Wadaadada Soomaaliyeed wadaad qura wax laga sheegi karaa ma jirto. Intaas horta u sheegay, sheekadaan idin gelayaa topigaas intaa waa baraarujinaya. Ni wax badan baan bariyaa meesha TikTok waan ka baqanay oo dee khaladaad badan baa jira meesha, waxaa ka hadli karmaya. Waay waaye meedanku dalaan la googa wixii dee faraha, wixii dee diinta soo fargashada dee shaqa ka qabta. Hawshii waxa ayaanu heline report garay oo aakhira u dira. Dee maxaa ka daawanaysaa? War waxaan ku uri ninkii geerishkii buu ka soo cararay. Geerishku wuxuu ku yaallaa ikari. Geerishku markaa wuxuu ku yaallaa nimo meel caana, meel caana ku sheega, bal iisoo qora. Waa sheekadan waa sheeko khatara, waa sheeko khatara. Geerishku wuxuu ku yaallaa ilaa Xamar biyaa ayaa tegey. Xamar hay maan tegay anugu, ni gudaha maan garoonkaan anigu ka degay, laakiin gudaha ma garanayo. Adigu meel laba meelood oo xoogay kala fog baan rabnaa. Way Hargeysa, ma Hargeysa soo qaadan, Hargeysa garanaya. Way Burcadda waan tegey, laakiin si fiican uma kala gargaran. Burco adigu aad uma dhex marnaa, dhowr jeer baan tegey, waan adigu waan dhaafay, ma garatay? Ma garo waan dhaafay. Mee Hargeysa soo qaadanaya. Khayriyada ma aragteen? Khayriyada magaalada Hargeysa ma garanaysaa? Kismaayo kolaha, Kismaayo uma tegin walaal, Kismaayo Kismaayo. Way waar khayriyada Hargeysa soo ma garanaysaa? Khayriyada Hargeysa iyo masaajidka Calimataan intay isu jiraan? Masaajidka Calimataan ee bartanka Hargeysa ku yaala iyo khayriyada diyaaraddu saaranta intay isu jiraan soo mataqaanaa? Waxaa loo kala lugeynaya ilaa iyo 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo dhinacaas. Geerashka ninkaasu ka soo orday 15 daqiiqo iyo xaafadiisu ay isu jireen. Ninkii markuu soo orday, laba ninoo kalena way dhinac yaaceen oo magaranaysaa dee ninkii ordayay way soo dhinac yaaceen baa yidhi, magaranaysa, iyagoo raba dee ninkan bal arrintu maalin walba ilan ninkan soo shaqeyn budubaha la waaya, kadibna wuu ogaadaa, waanu dareemaa, waxuu dareemaa, wuu cararaa. Maalintii dambe waxay yidhahdaan aan la googona maanta. Aduu way soo hareer yaaceen, meel xoogay u yara jirto ay daa isagoo aan arkin ayay dee sekada oo soo cararay, sekada kale kasoo wareegeen, sekada kale ayuu carareen. Ninka gurigiisa u tegey. Gurigiisa markuu tegey wuxuu ku tegey mataqaanaa, dhaqan xumo ka weyni ma jirto. Naag la qabo, adduunka Ilaahay dembiyadu way kala daran yihin. Naag la qabo oo ninkii qabayna ka tegay oo ka shaqo tegey inaad u soo weydaarato, macnaha zinadii way ka darantay sunu.
Zina buu Ilaahay leeyahay, zinada ha u dhawaanina, waa inaha magarasa, inaha faaxishata wasaat sabiila. Ha u dhawaanina baa yidhi, magarasa, laa taqrabu baa la isticmaala, ha u dhawaanina baa yidhi. Macnaha inaad samaysay iska daaye, ha u dhowaan baa, ka fogow ee lagu yidhi, fajtanibuu. Macnaha markaa ninkan miskiinkaa ee geerashka ka shaqaynayay wuu shaqo tagay, gabadhiisa lacagta wuu soo shaqaynayaa, dhiiggiisu dhiiskiisu soo xaaqsanayaa, lacagta iyo waxaasay hadhow ka qaadaysaa, waxbay kusoo gadanaysaa, iyadii baa hadday doonto daweynaysa, horanaysa. Haddana ninkii bay khiyaamaysa. Ninkii gurigiisa markuu dalaq saa usoo yidhi ayuu wuxuu ugu tegay oday weyn oo garcad oo gabadhiisii dul fadhiya, gabadhiisii buu dul fadhiya. Meeshay ka dhacday ni waxba dee inaan sheegno ni ma rabno niyo magarat, qabiil baa loo arkaya dan dee meesha ya mee qabiil iyo waxbay noqonaysaa naga daa waxaas. Waxaa loo leeyahay reer hebel buu ahaa, reer hebel baad ujeeda, waxaas ma rabaan ma garatay. Aduu ninka duudub kadibna gabadhiisii oo nin gar weyn uu ku dul fadhiyo garcadi ayuu magaranaysaay ayuu tegey. Waxaa la yidhi markaas ninkiibuu ku yidhi, ninkiibuu dee magaranaysaay ka kac gabadha oo magaranaysaay ninkiibuu la hadlay oo ninkan uu isgaranayay. Ninkan wuxuu wadaad baan aqaanaa, waxaa isleeyahay ninkan waa nin wanaagsan, de waa la khiyaamay. Oo wuxuu yidhi isaguna, hebelow, ma ka kacaysa mise ka kici maysa? Waa ninkaadii aan dhamaystay. Wuxuu yidhi baa la yidhi, waxaa la yidhi kiina intuu cararay, intuu orday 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 ayuu guri kala guri ninkan gurigiisa u garanaya isaguna. Wallahi qaar baa soo qorayeen, qaar baa reer soo qoriyay moogtay, waa qosol wallahi, cheating disease waa balaayo. Markii uu gartay meeshaas, meeshiisa uu gartay ninkaas. Waxaa la yidhi ninkii waa hebelow, waa la dhamaysanaya, waxbuu ku yidhi, wuu orday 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 orday. Anigu dhaqanka noocaasa weligeeda waxaasoo kale waan la yaabanay. Isaguna intuu orday orday ayuu ninkii gabadhiisa kamuu kacsanay, ninkan gabadhiisii ayuu raadsaday. Wuxuu yidhi kiina waa naga daba yaacnay buuri. Isagina haddana wuxuu yidhi arrintii markaan aragnay baa isagina daba yaacnay buuri. Wuxuu yidhi dee anaguna saas umanu daba yaacayna waan yaabanay buu leeyay. Bal waxaan filanaya sheekada meesha kusoo dhamaato. Wuxuu yidhi waan aragnay ninkii naagtiisii loo weydaartay, odaygii garka caddaay dul fadhiyey ayuu gartay. Hebel ma ka kiciy? Waan dhamaysanaya, waa dhamaysanaya soma waay. Wuu orday, waan daba yaacnay buuri. Wuxuu yidhi isaguna guri halkaasoo kale buula ku yaalay ya dee ragga qaar baa magaaladii soo qoray ba nimankaas tolo meesha may tegeen. Anuu dhowr nin oo meesha iga daawanaya baa ka shakiyey, ma garat, meesha way garteen ma garacdaas ya. Ayaa waxaan ku dhiganay Masai people, dadka Masayga la mataqaana. Masayga waa waxaan dee dega magarasa Kenya ee dee sanka daldaloola ee magarasa halkan dalooshada ee magaranaysa dhagaha xidha. Masaydu waa dad cawaana. Masai peopleku waxaa lagu leeyahay ninka Masaygii habeenkaa meesha cadceedda ugu dhacdo ayuu seexanaya, reerkaasna isaga u sarreeya. Mataloo kale markay shanta gaadho waxaas waxaa la yidhi laba arrin bay yaqaanaano dumarkooda. Meesha dumar ma joogaan. Nin waan anigu waan iska hadlaya, waan sheegaya, waxaan dee barnaamijkaas sheekadaas la gasho waan soo noqonaya. Waa sida Hindidoo kale. Hindidu waxay aaminsan yihiin ni xilligan waa la sexdan filaya, soo maha? Waa caadi, waa la sexday nagu markaa sheekada waa la sheegi kara, waa caadi, way dhiib moogtay, inkastoo dhalinyar ragga waaweyn baa dee lagu talagala waxna. Marka waxaa la yidhi Hindidu waxay aaminsan yihiin, Hindidu waxay iyagu 5ta galabnimo ayay waxooda kala tuurtaan. 5ta galabnimo inta cadceeddu soo joogto, soo jeedo, ayay waxooda kala tuurtaan. Way fahanteen soo ma halkaas? Nin Hindi waxaa lagu leeyahay lagama yaabo inuu 7da habeennimo iyo 8da habeennimo iyo inuu dee magaranaysaay xilligaa wax raadsado, dee wax dabka saara. Dee iyagu waxay dabka saaraan baa layidhi, ay wax dabka saartaan, wuxuu dabka wax saaranaya markay shanta tahay ee cadceeddu soo jeedo. Markaa nin Hindiyan, Hindida maaragtay dee waddamadan jooga ayaa mid meeshan magaranaysaa moobiladii waxaa magaranaysaa iibiya ayaa maalin weydiiyey, waxa ku nin waxaan ku weydiiyey, Hindidu niyo dhaqankaasaan ka akhriyay buugaag badane, waa maxay sababtaa dee 5ta galabnimo hawsha u samaysaan?
Marka wuxuu yidhi niyow, wuxuu yidhi horta meeshan waa hog buuri, ma garatay? Wuxuu yidhi meeshani waa hog buuri. Meeshanna anaga macnaha markii dambe waan u garaabay ninka, wallahi anigu waa macnaha inkastoo ila qaldantay, waa qalad horta, saan aaminsan waa qalad, laakiin wuxuu ku leeyahay meeshana waa hog, layskuma hadlayn karo. War wuxuu ganacsanaa baa layskuma hadlayn karo ku leeyahay, meeshan waa hog buu ku leeyahay. Marka anyway, Hindida saasay aaminsan yihiin oo meesha in lagu qaniinayo mas ku jiro wax noocaasa ama magarasa bahal hoos ku jiro, dee iyagaa saa aaminsan, waa dhaqan xumadooda moogta. Meeshan laskuma hadlayn karo ku leeyahay oo magarasa meeshan it might be a danger area inay tiraa laga yaaba khatar waanay de jiraan rag badan oo dhintay oo waxay u dhintay la garan waayo. Marka anyway, Masayda marka waxay yaqaanaan haddii ay shanta gaadho ama lixda meelaha gaadho, ul dheer buu sitaa warana, warankaa reerkaasu ka dul taaganayaa, reerkaa isagaa habeenkaa u sarraynaya. Ninkii xaaska lahaana markuu arkay inay celceedii dhacday ayaa isaguna intuu wareego wareego ayuu reerkan u raadsanaya ninkii ka maqan yahay. War wax dhaqan xumaha ka soo noqda barnaamijka, war dhaqan xumo wey. Mee isaguna ushii meel buu ka taaganaya. Marka nin walba masayba jaaniska hadduu iminka aad aragto cadceeddii oo dhacday, habeenkaa reer kale u tegi maysid, wuxun baad eeganaysaa islaan kaloo dayacana meesha aan ninkeeda joogin, warankaas kaga taaganaysaa. Ninkeeda hadduu imaado maxaa ka soo saaray? Ma garat? Wallahi waa qosleen. Macnaha isaga habe qof wuxuu soo qoray saasaa wacan buu soo qoray, maxaa wacantay ruuxaas naga macnaha ninkaasi lama kala xiga isma. Waxaan waa wax waa federaal de, waa wax magaranaysaay qof walba de meesha uu soo maraya de magarat soo geliyay. Aan ka soo noqon markaa. Markaa ninkaasi geerashka ka shaqaynayay ee qoriga loo horday ee la baalyaacay ee ninkii gabadhiisii oo nin saaray u tegey ee haddana isagiina ninkii de inagu dhaqan ahaan ninkii ku dili soma, maxaad adigu samayn lahayd marka? Adigu maxaad samayn lahayd haddaad aragto gabadhaadii oo nin kale ku raran yahay? Maxaad samayn lahayd? Isaga madaxa ka toogan lahayd soma, baaskoolad madaxa kaga dhufan lahayd. Isagu dhaqankiisa hebelow ka kac buu yidhi, ma ka kacay, waan dhamaysanaya buu yidhi, waxba ahay. Isaguna waa kan gabadhiisii u tegey, isaguna gabadhiisii uu fuulay. Marka waxa weeye ciddii haddaba reeraha siiyeen haddaan idiin sheego walaba yaabsan maaha dadkaasi. Waxa weeye dadkaasi maaha qabiilooyinkan meelaha ka qeylqeyliya horta maaha, oo qabiilooyinkan dee meelaha ka qeylqeyliya oo garanayso maaha qabiilooyinka meelaha ka qeylqeyliya. La saddex saamood baa idiin sheegi karaa. Ninkaas muxuu soo qoray? Waay, topican ku noqonaya marka, topican ku noqonaya, waayo aduu qabiilooyinkan aad taqaanaan maaha. Waa qodobka koowaad. Waa qabiil badanaa magaranaysaay buuqoodu badan yahay weeyaan. Waa qabiil magaranaysa xafladaha jecel oo habeen walba xaflad baa jirta iyo heesahooduna way badan yihiin. Marka inahaas idinku markaa isu gegeysta, read between two lines, macnaha lineska macnaha akhrista ayuun baan ujeedaa. Marka way topican ku soconaya. Qaar baa sabiiraha ya wallahi magacyo badan baa baxay moogta. Ya Yusraad maqli jirtay, Yusraad magac jira maaha, laakiin Samiire iyo Maxbuus iyo magacyadaasaa ka daran soo mog, magacyadaasaa saameyn weyn yeeshay soo mog baraha bulshada. Bal iminka Samiiro ku qor. Berigii hore magacaas magac fiican buu ahaan jiray, laakiin iminka wallahi waa la kharibay magacaas, ma garata? Way marka horta waxaan idiin sheegaya waxaasoo inaan sheeka ka sheekeeyo, labadaas sheeko ka sheekeeyo, waxay geliyey wiilkaa dagaalamayey ay ka goonayd inuu dagaalamo ee qoriga qaatay oo orday iskriibkiisa Samiiro Beriis miyaa loo bixiyay? Samiiro Beriis dadkan soo qabtay waa Samiiro Beriis. Waa way waaya. Marka niyo barnaamijkeena ka baxaan rabaa, way xagga Facebookaan tegaya. Meeshana waa inkastoo mar hore aan soo gala ahayd, waan ka baxaya meesha, cid ma soo qabanayo. Way marka waxaan horta idiin sheegaya, dee nimankaasi halganka uu ka dhab u ahaa, way dagaalameen, deegaankooda way xoraysteen. Maantana waxa weeye waa ku hadee magaranaysahay Dowladda dhistay waxa weeye nimankaas. Maalin horaan anigu nabad idiin soo qaaday. Horta caawa nabad idima wado forkayo. Ilaahayba ha cadaabo haddaan habeen dambe kala taliyo 4K nabad. Iska dayana nabad idiin soo qaadee, shooladan caadi idiin gelinaya, caadi 700,000 oo qof baa iska haya, xataa kuwa kala harsan la qabtaan raba anugu oo habeen walba la falanqeeyo. Soo ma garan? Waar Dhulbahanto way maqaysaa, Dhulbahanto iyo nimanka SSC baa la hadlaya. 4K colaad baan u qaaday, anaa colaad u qaaday 4K, anagaa suldaan u ah, anaa matalaya, colaad baan u qaaday. Berri subaxa waa jimce, weliba jimcayaasha waa taqaanaa, 25-kii Augustna de waa taqaana, jimcayaasha si wanaagsan ba loo yaqaana. Horta berri midiga qora, midiga qora, berri waxaa lagu murmi doonaa Caynaba ee Qorluge Cabdimadoobe oo dul fadhiya Qorluge Cabdimadoobe kale kama dul kaco. Soo moogdi waa dadkana soo qabsanaya. Maxaa naga tag, naga tag, qof walba daaqada iga soo qabsanay, please, please, soo qabsanay. Ma garat? Nimankii horta Cabdimadoobe waa weerar, weerar buu yahay. Markana waxa weeye sidii maalinba meel loo iloobay. Imanka Laascaanood, Laascaanood wax ka hadla miyaad maqasha? Ma maqasha baryahan? Laascaanood filinkeedu waa la iloobay, qof hataa ka hadlaya ma jirto. Maxaa ka dambeysay? Boqodhurkayn. Boqodhurkaynna waxaa la wadwaday malaha wiig baa la wadwaday wiigii hore. Xataa anigoo mawlida ma iga maqashaa anoo Boqodhurkayn waxa ka hadlay? Macnaha Boqodhurkayn waxa qabsaday Dhulbaante, Balle Cumar Dhulbaanta isagana qabsaday, nimanka SSC baa qabsaday. War waxaan ku uri deegaanadii oo dhan, bari oo dhan waa la qabsaday. Marka iminka waxayna deynaysaa iyadana berri oon mar dambe aad maqlayn Qorlugud. Beri jimcaha lagu faataxaysanaya, beri jimcaha ayaa lagu faataxaysanaya Qorlugud. Yaa marka Qorlugudna waxaynu wadwadaynaa berri iyo saa dambe. Qorlugud baa la qabsaday. Marka la wadwado ma ka badanayso, anigu saan aaminsanahay ma ka badanayso. Marka way ka badanayso wadwadkeedu way kadibna haddana Caynaba meel Burco, Burco iyadoo way soo socotaa filinkeedii bay soo socdaa. Nimankaa 4K waxaan usoo qaaday colaad baan usoo qaaday, waayo nimankaas SSC colaad bay ugu badisaa iyaga, nimankana nabadda uguma badiso. Iyaga nabadda uguma badiso, colaad bay ugu badisaa oo dee markaasay wax iska celinayaan, ay dee dadaalkooda they will double iyo very forces dadaalkooda ay magaranaysaa ay labalaamayaan. Marka waxaa leeyahay, war hore u gaara, hore u gaara, hore u gaara. 4Kayow, ha baqanina. Waxaan idinku baaqayaa inaad dagaalantaan. Sudaankiinii garbaha laayey waa kii dee colaad iyo nabad toona qaadan waaye. Markaa reerkaan aana matalaba, maadaama aan wahay sudaankii guud oon dad kaloo dhan matelo, dee anigay hoos yimaadaan, sudaankii guud maadaama ahay dad kale hoos yimaadaan, shir shiraayadna ay qabsadeen intaa quul shira oo bal soo saara ayay waxay ka talin waayeen. Nabadna way ka talin waayeen, colaadna way ka talin waayeen. Welibana intaas juqajuqayn iyo dagaal ma daayaan, iyo inan yaroo abti loo yahay oo ceer gaaba meel u dhow ka kaxaystaan, iyo islaam meel joogtaa ee ari ka kaxaystaan, iyo magarasa gaari yaroo qoroqolaa meel ka kaxaystaan, way dayn waayeen sooma. Markaa nimankaas maadaama shirkoodina oo nooca ahaa, colaad baan u qaaday 4K. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, berri subaxa soo gala Qololuga, soo gala berri subax. Ninka Cabdimadoobe halkana ka salaamaya. Cabdimadoobe waxaan rabaa inuu noqdo insha Allah maayarka magaalada, maayar uga dhignaado. Soo qora, waa soo qora. Cabdimadoobe magaalada maayar uga dhigay. Habeen berri habeena dhowto waxaan arkay qaar haysto leh mawlid baa yidhi magarasa magaalada Heblaayo ayaa maayar looga dhigaya. Ma ninka noocaasa, ma ninkaasa isaa qabay qaar qalbadaa toban moogta, ninkaasa isaaqa miya Heblaaya looga dhigaya maayar Cabdimadoobe? Waa Cabdimadoobe magaalo fiican Caynaba iyo waxa waxay adigo ka daa Caynaba, ka daa oday, ka daa.